Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Naasir Caydiid Maxamed, ayaa munaasabad xil wareejin ah oo ka dhacday magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley ka sheegay hadal raaligelin ah oo uu warbaahinta u mariyey bulshaweynta gobolka Sanaag. Raaligelintan ayaa timid kadib markii wasiir ku-xigeenku uu horey gobolka Sanaag ugu sheegay inuu yahay gobol dhibaato badan oo aafo ah. Arrintaasi ayaa si weyn u damaqday bulshada gobolka Sanaag, balse wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa raaligelintan ka bixiyey.
Waxaan halka yar faa'iidaysanayaa maalin dhaweydosha aan joognay meesha la dhaha Boorame, xil wareejintii barasaabka Boorame, oo hadal yar oon ka idhi ay gobollada barigu aada uga cadhoodeen, siba gobolka Sanaag ay ka xanaaqeen. Waxaan leeyahay horta gobolka hadalkaas waxay ahayd in idinku sidaa gobolladana kala noqotaan baan doonayey. Haddii wax ka tirsateen hadalkaa, horta raaligelin baan ka bixinaya oo ka raalli ahaanaysaan, xaalka qaata, raaligelin baan ka bixinayaa. Oo hadalka nina si u yidhi, nina si u qaaday, aanu derdergelin bay iga ahayd. Gobolku waa gobolkaygii, Sanaag waa gobolkaygii, waa gobollada dalka Somaliland ugu khayraadka badan, ugu ballaadhan, ugu waxtarka fiican. Laakiin maxay ahayd, goboladan galbeedka haddii sida ay u shaqaynayaan u shaqaysaan, waa ka sii fiicnaan lahaydeen, waa ka horumar badan lahaydeen. Xaalad yarada ka jirtay nabadgelyada raadnimka waa iska fiican tahay, oo tii Ceelafweyn waa iska dhamaatay, markaa hawsheedii meel fiican bay maraysaa. Maalintaa hore talabaad Sanaag way qaadatay arrintii gobolada bariga oo dhan baan sheegayba, oo Sool xitaa waxbaa ka yar jira shaqaaqooyin meesha Horufadhi la dhaahdo, laakiin isamadii iyo salaadiintii gobolka Sool ayaa guntiga u xulatay, hawshaasina meel fiican bay maraysaa. Waanay dowladduna waa diyaar waxay uga baahdaan hawshaan. Ilaahay isamada ha ku asturo, oo waxaan leenahay hawshaan Ilaahay soo dhame, nabadqab ha kusoo dhameeyo. Waana u ducaynaynaa in Ilaahay hawshaa u sakhiro oo dadka walaalaha Ilaahay sida ay salaadiintu waddo isku afgaransiiyo, taana iyaguna waan ducaynaynaa. Waxaan leeyahay miidiya aniga malaa ugu yaraan horta ilaa 40,000 oo qof oo miidiya wax iga yidhi, oo reer Sanaagiya ama gobolada barigaba ah, oo intooda badani caayso. Marka wax allaaliya waxaasoo qofa dhammaantood waa saamaxaya, qof qoran waxuma haysto, waayo shaqa isku hay keentay, wax alla waxba haystaa ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay juhdiga ay geliseen aniga, ilmaadeeraaliya walaalayaal, gobol waxaa gelisaan horumarka, oo sidii imika aniga igu wadee kuwada oo horumarka iyo nabadgelyada kaga shaqeeya oo sidaa wada oo hawsha aynu wadno xagga horumarka u bilaaba, dadkao dhan waanu dhaafaynaa markaas, oo anigu gobollada kore baan ka mid ahay dee. Marka inaan wanaagsanaataan baan doonayaa. Aad iyo aad waan idin salaamaya.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishanka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.